Daawadahayga, soo dhawow, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan ku wadaa challenge-gan hortaada ka muuqda oo aan hubay inaad dhammaantiina ka wada heli doontaan. Waxaana challenge-gan si wada jira u sameynaya laba team oo youtubero waaweyn ah, kana kala dhisan dalka Mareykanka iyo Ingiriiska. Waxaan lagu kala magacaabaa Team Mr Beast aad taqaanaan badankiina iyo Sidemen team lagu magacaabo oo ka dhisan dalka Ingiriiska. Daawadahayga, challenge-gan wuxuu ku saabsan yahay labada team aan kuusoo sheegaa dhexdooda waxaa loo qaban doonaa ilaa iyo shan tartan ama shan challenge oo aad iyo aad u adag. Waxaana guuleystayaasha saxda noqon doona tirada ugu badan kooxda badisaa shanta challenge ee soo socoto. Ogowna daawada, guuleystayaasha saxda ee challenge-gana waxaa la siin doonaa lacag dhan $1 milyan. Waxaa rajeeya daawada inaad si fiican igula fahantay hordhaca challenge-ga. Intaanan bilaabin challenge-gana, daawadahayga, sida caadigeed waxaa isku dayda inaan nagu soo biirta si aan u gaarno dhowaan 150,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay, challenge-ga koowaad, daawadahayga, wuxuu ku saabsan yahay waxaa la rabaa tartamayaasha inay albaabahan aadkii aad ku faraha badan dhex galaan, kadibna ay kasoo baxaan albaabka saxda. Kooxda guuleysan doontana waa kooxda daqiiqadaha ugu yar kasoo baxda albaabahan. Ogowna daawada, meesha waxaa ku dhex jiro laba nin oo kula goyna ama waqtiga kugu dheereena, markay ku arkaanna kugu dhagaa. Team Mr Beastana hal qof iska soo saar la dhahaa, waxaana soo baxaa hogaamiyahooda Mr Beast. Kadib daawadiga, Mr Beast markuu galo albaabaha tirada badan, waxaa la yaab la waqti badan ku qaadamay oo Mr Beast horoo kasoo baxa, wuuna guuleysaha. Keliyana 8 second ee ku qaadatay inuu albaabaha tirada badan kasoo dhex baxo. Haddana daawadiga, teamkana la dhahaa hal qof iska soo saara, waxaana soo baxa JJ oo ah hogaamiyahooda. Markuu galo asagana albaabaha, daawadiga, cabaaro ku dhex waalaha oo xitaa waxaa ku dhagaa nimanka dadka la goynayay. Tan ugu daranna waxay tahay ninkaasoo u waalahaya markii dambe albaab aanan ahayn albaabka laga baxayo darbo kusoo jebina, waxaana la leeyahay laabo. Rafaad badan kadibna ninkan wuu soo baxa, waxayna ku qaadatay inuu soo baxo daqiiqad iyo 16 second. Mar kale daawadiga, team Sidemen waxaa la lahaa tartamo kale soo dirsada, waxayna soo dirsahayaan midkan. Asagana markuu galo kooga hor deganaan fara badan oo muujina oo wuxuu iska ilaalinaya nimanka dadka la goynayay, laakiin markii dambe way qabahayaan oo cabaaray rafaadihayaan. Dadaal fara badan kadibna ninkan waxaa u suurtagelaya inuu soo baxo. Hal daqiiqeena ninkan ku qaadatay inuu soo baxo. Daawadiga, mar kale haddana team Mr Beast waxaa la lahaa soo dirsada tartamo, waxayna soo dirsahayaan Chris. Markuu albaabaha tirada badan galo Chrisna, cabaaro asigana wuxuu ku dhex waalaha albaabaha oo waxaa lu goynaya nimanka meesha dhex taagnaayay. Laakiin daawadiga, cabaar uu la xarbinaya Chris uu nimanka la dagaalayay, ugu dambeynta waxaa u suurtagalay asagana inuu soo baxo, weliba asagoo neeftuura. Wareega koowaad ama challenge koowaadna saasoo kusoo dhammaaday. Waxaana labada koox loo sheegaa natiijada oo waxaa la dhahaa waxaa guuleystay team Mr Beast oo ciyaarta hadda waa 1-0. Challenge-ga xiga, daawadiga, wuxuu ku saabsan yahay afartan albaab aa ujeediin, waxaana ku jira hal albaab oo fake ah oona la jebin karo. Tartamayaashana waxaa la rabaa inay jebiyaan albaabka fake ah. Ogowna, guuleystayaasha waxaa noqon doona kooxda hor tagtaa meesha lagu guuleysaha. Ciyaartana markay bilaabatay, daawadiga, albaabo fara badanaa la jebinaa. Koox walbana waxay u dadaalay inay noqoto kooxda ugu horeysa ee meesha tagto, waxayna dhalinyarada afarta oo labada koox ka kala socda isku dayayaan nin walboo kamida inuu kooxdiis usoo hooyo guul. Daawadiga, albaabo fara badan oo lasoo jebiyeyna, Chrisa waxay u suurtagelay inuu kusoo hormaro meesha la rabay in lagu guuleysto oo asagaa noqdo guuleyste. Mar kale daawadiga, wareeg kalaa la dheelaa oo laba tartam iyo laba tartamaa haddana isku baxayaan. Ciyaarta markay bilaabatayna, daawadiga, albaabo fara badana lasoo jebina, laakiin waxaa la yaab leh in Nolan oo ah team Mr Beast uu albaabaha si toos u abaaroy. Ma aqaan wax qishka siiyey, asagaana noqda guuleysto oo wuu ugu soo hormaray. Dadka dhan oona ka wada yaabiyey Nolan oo ayaga dhan madaxay haystaan sida uu ku gartay albaabayaasha saxda camal. Natiijada ciyaartan ama challenge-gana marka la shaaciyey, daawadiga, way iska caddahay oo waxaa mar labaad guuleystay team Mr Beast, wayna dabaaldegayaan. Wareega saddexaad ama challenge-ga saddexaadna, daawadiga, waxaa lagu dheelaa meeshan a ujeediin. Waxaana la rabaa in labada kooxba ay soo dirsadaan min laba laba tartamo, waxaana la siinaa baaskiila yaryara. Guuleystayaashana waxaa noqon doona kooxda hor dhameysa wareega tartanka lagu dheelayo. Ciyaartana markay bilaabatay, daawadiga, tartamayaasha mid walba oo kamid wuxuu isku dayaa inuu baaskiilkiisa hore u wado, laakiin Jalar Elfir, daawadiga, meeshaan qob mosturiyaha wuxuu taagan yahay waa kufina tartamayaasha naga soo horjeeda camal. Tartamayaasha dhammaantoodna cabaare waxay ku rafaadayaan meeshan yarta oo buundada, laakiin qaarkooda waxay u suurtogelay inay ka gudbaan oo waa la caawiyey. Nasiib wanaagsan, Nolan oo ah team Mr Beast dadaal fara badan kadib waxay u suurtagelay inuu guuleysto oo asagaa noqday guuleystaha koowaad, halka midkan kaleeto oo asagana ah team Sidemen cabaar uu soo dadaalayo u suurtagalay inuu kaalinta labaad galo. Daawadiga, Elfirkii Jaalar ahay meeshuu soo docaha oo waxaa loo dhiirigelihoyaa si kal iyo laab ah, laakiin ma socoyo, halka kan kaleetana asagana uu baaskiilka ka jabay, laakiin mid kaloo soo tabalsaha oo hore u socoha. Labadoodana waxay dhex maraya ciyaar adeega oo dhiirigelinna garab socoto, waxaana ugu dambeynta guuleystaha saxda noqonayo Chandler oo faar loo soo fiiriyo maadaama lugtiisa ee ka dhammaatay xariiqinta. Mar kale daawadiga, afar kale oo labada tiima la isku balanshay, waxayna markaan wataan baaskiila ka rooroon kuwa hore kana speed badan. Waxaan ugu horreeya Carl saa ujeediin, laakiin waa lasoo hayaa Carl oo mid kaleeto tartamo Sidemen ah aa bursooyo. Labadoodana hal mar ay xariiqinta guusha iskala gudbayaan, laakiin wareeg kaleetaa u dhiman oo kala bax ah. Daariqna markuu usoo dhow yahay meesha guusha, tartamo Sidemen ahaa isbaaro u dhigaa, laakiin Mr Beast yaa ka celaayaan. Wuxuuna nasiib wanaag Daariq noqonaa guuleyste oo tartamihii la socday wuu guul daraystay. Ogowna, kuwan wareeg kalaa u dhiman. Daawadiga, ila fiiri, Carl iyo kii kaleeta haddana way soo hardamooyaan oo waxay ku hardamayaan wareeg.
Wareegga labaad. Nasiib wanaagsan, waxaa mar labaad kaalinta koowaad galaa Karal, halka kii la socdana uu galaa labaad. Kuwan kalena, daawadiiga, haddaan usoo laabana, ayagana waxaa dhex maray ciyaar aad iyo aad u adag oo cabaari meeshan ku rafaadayaan, laakiin waa la caawina, waxaana guuleysta si dariqiyo ku noqona Daariq. Daawadayga, natiijada guud ee ciyaartana marka la shaaciyo, waxaa la dhahaa team Mr Beast guuleysteen, taasoo ka dhigan ciyaarta inay hadda tahay 3-0. Challenge-ga xiga, daawadiiga, ee labada tiim loo qabanayo waa ciyaarta rugbyga oo lagu dheelayo meeshaan aa ujeediyeen. Waxaana la rabaa koox walba marka lasoo weerarayo inay isdifaacdo eena difaacato goosheeda. Sida caadigaana waxaa guuleystayaasha noqon doona kooxda goolash ugu badan lahaata markay ciyaarta gebi ahaanteed dhammaato. Waxaana ciyaarta bilaabaa Carl oo ah team Mr Beast oo asagaa weerar, halka kuwan kaleeta ay isdifaacayaan. Nasiib wanaagsan, waqti badan ku qaadamee Carl oo nimankan wuu ka dhex baxbaxa, wuxuuna tagaa meesha loogu talagalo oo lagu guuleysahayay. Kuwan kale haddana waxay soo dirsahayaan, daawadiiga, tartamaan oo ah JJ. Asagana waxaa u suurtagalay inuu si dhaqsi badan asagan ugu dhex baxsado team Mr Beast, oo markuu gool ka dhalasho wuu ku dabaaldegaa, weliba asagoo jeesteehayo. Team Mr Beast haddana waxay soo dirsahayaan Nolan oo wuxuu bilaabaa ciyaarta, laakiin daawadiiga, Nolan markan wuu ku fashilmaa oo waxaa loo qabanaa si kal iyo laab ah, meelna u nuuxsamaayo, saas darteed wuu ku dhacay. Haddana, daawadiiga, team Sidemen waxay soo dirsahayaan ninkan kaleeta, asagana si lamida Nolan waa lagu dhegaa oo meel ma aadayo, saasuna tartanku ugu dhacay. Daawadiiga, markaan team Mr Beast waxay soo dirsahayaan qofka u dambeeyay oo ah Chandler, waxayna ka rabaan guul, laakiin nasiib xumo waxay ilaabeen Chandler inuu caajisloo yahay, gool inuu dhasho iska daayo, horaa laga qabtay Chandler oo wuu guul daraystay. Team Sidemenna ayagana tartamihii u dambeeyay soo dirsahayaan oo ah ninkan aa ujeediin. Nasiib wanaagsan, ninkan wuxuu dardaraa wixii kasoo horjeedo dhan oo goolow ka dhalihaa. Natiijada guud ee ciyaartana marka la shaaciyey, waxaa guuleysaha Sidemen oo ciyaarta hadda waa 3-1. Daawadiiga, waxaa lasoo gaaray challenge-ga u dambeeyey, wuxuuna ku saabsan yahay asagana meeshaan aa ujeediina tartamayaasha kusoo taraaraxayaan, qofta fallaartaas ku istaagta ahaana guuleystaha saxdaa noqonayso. Ogowna daawada, qofta fallaarta dhaafta biyahan qabowga ku dhaca oo ma badbaadayo. Waxaana bilaabaa team Sidemen oo ninkaana kasoo baxay, markuu soo taraaraxayna fallaarta soo gaari maayo, laakiin daawadiiga, biyaha lagu ridaa ninkan oo ciqaabaa looga dhigay maadaama uu guuldaraystay. Mr Beast haddana kusoo xigsaha oo markuu asagana soo taraarax wuu soo gaari waayaa fallaarta, laakiin wuxuu isku dayaa inuu meesha ka cararo, waana lasoo qabaha Mr Beast oo biyaha lagu ridaa. Sidemen haddana ninkan kale soo dirsahayaan oo ninkan fallaarta wuuba dhaafa oo biyuhu hore u galaaba. Daawadiiga, team Mr Beast Chandler soo dirsahayaan ayagana, asagana wuxuu ku feelgaroobaa meesha oo biyaha lagu ridaa. Cabaarana Chandler lagu qoslaa oo waa lagu camiranaa, asagana waa yaaban yahay. Daawadiiga, challenge-gan waxaa ku feelgaroobaa tartamayaal kaloo ayagana aad iyo aad u fara badan oo biyahani ku wada dhacayaan, ilaa laga soo gaaraa tartamaha u dambeeya oo ah Daariq oo si fiican fallaarta uga aadiyey meesha uu saaran yahay. Asaga xitaa oo guuleysta, daawadiiga, waxaa lalahaa sawiraan gelaynaa bebeneetoy, kadibna biyaha lagu ridaa. Sidaasna waxaa guuleystayaal ku noqday oo 4-1 ku badshiyey team Mr Beast, ayagaana guuleystayaasha noqday oo lacagti qaatay. Ninkan aa ujeedina waxaa farta laga saaraa kaar bangi oo lacag malaayiin dollar ku jirto, waxaana lagu dhahaa: "Soo gada waxaa rabta oo isku day inaad difaacto gaarigan Lamborghiniga ah, waxaana kusoo qaadi doonaa weeraro kala duwan oona ayo nooc ah." Ogoona daawada, Lamborghinigan haddii uu difaacda ninkan, asagaa qaadan doono Lamborghinigan aadka iyo aadka qaaligu ah. Waxaan kaloo rabaa inaa idin xasuusiyo, ninkan waa nin hadda ka hor challenge Mr Beast la galay oo wuxuu ku guuldaraystay challenge-ga hore, kaasoo horey loo dhahay isku day inaad difaacto lacagtan 500,000 oo dollara, wuuna ku guuldaraystay challenge-gaas. Laakiin haddaa xasuusataan, Mr Beast ballan u qaaday oo ah in challenge kale uu ku casuumi doono uuna la geli doono. Maantana la joogaa challenge-ga kale oo uu ballan qaaday ee isku day daawada ilaa iyo dhammaadkiina ay la gaarta, si u ogaatid ninkan in challenge-ga uu ku guuleysan doono iyo in kaleeto. Haddii aad rabtan inaad soo fiirsato challenge-ga uu ninkan ku guuldaraystay, waa challenge-ga u dambeeyey aa Mr Beast ka sameeyey, waana kana. Intaana gudagelin challenge-gana, isku day daawada inaad nagu soo biirto weli haddaadan nagu soo biirin, si aan dhowaan u gaarno 150,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay, daawadiga, markuu koreysa ninkan waxaa lalahaa: "Kaarkan qabso oo isku day inaa iska difaacdo askartan aadkii aad ku faraha badan, waxayna gaariga Lamborghiniga kusoo ridi doonaan dhankiisa 10,000 oo baaloota ama xabadood, ee isku day inaad difaacdo." Ninkanna wuxuu dhahaa okay. Waqtiga loo qabtana, daawadiga, waa 24 saac, oo ninkan wuxuu dhahaa waa inaa isdifaaca oo Lamborghinigii ka difaacda askartan camal. Wuxuuna Mr Beast u sheegaa wax ugu macquulsan oo nimankan ugu difaaci karo gaarigiisa, wuxuuna dhahaa waxyaabahan waa inaan soo gadaa camal. Isla markiina, daawadiga, wuu baxaa ninkan oo wuxuu soo gadaa waxyaabo aad iyo aad u kala duwan oo ku dhow 100,000 oo dollar qiimahooda. Markuu soo laabtana, ninka wuxuu shaqaalaha ku amraa inay fulinta bilaabaan ayna sideeda u sameeyaan qorshaha fulinta. Markaan, daawadiga, Mr Beast wuxuu ninka u sheegaa in askarta mid kamida uu weydiiyey inay difaaci karaan waxyaabahan xabadda, askarigina uu ku dhahay maya, waxaana ma difaaci karaan, waana burbureynaa Lamborghiniga. Laakiin ninkan, daawadiga, qarsha u jaban oo wuxuu taagan yahay waxaas ma jiraan, waana difaaca, howshiisuuna iska wataa. Daawadiga, ninkanna wuxuu shaqaynaya habeenkiioo idil oo wuxuu Lamborghinigiisa ku difaacayay waxyaabo kala duwan sida gaaryaal qadiimi.
Konteynaro iyo bulukeetiyaal aad u adag. Subaxda xataa markii la gaaro, ninkan wuxuu kusii wadaa difaaca waxyaabo kaleeto oo wuxuu taagan yahay, "Walle gaarigayga hal baalooto ma taabato." Waxyaabaha uu ninkan dhisan ila fiiri daawadayga waxaa u badan biyo iyo konteynaro iyo gaariyaal qadiimiya iyo waxyaabo kaleeto. Wuxuuna Mr Beast ku leeyahay, "Waa ishubaa camal ee bilow xabadda." Wayna ka tegayaan meesha. Laakiin daawada, intaysan xabadda bilaabanin, ninkan waxaa lasii tusaa lacag $100,000 oo dhex taala Lamborghiniga. Waxaana la dhahaa, "Isku day inaad difaacata Lamborghiniga oo wax dhan waa wada heli doontaa," taasoo ka dhigan in ninkan lacag iyo gaari aad iyo aad qaali u ah uu isku heli doono, waa haddii uu guuleysto. Mr Beastna daawadayga hal marow wuxuu fasaxaa nimanka askarta oo waxay xabadda ku bilaabayaan dhanka gaariga Lamborghiniga. Cabaareen xabadda ku wadayaan oo ilaa hadeertaan waxay rideen, saa ujeedid, in ka badan kumanaan baalooto oo waxay u rideen dhanka Lamborghiniga. Laakiin ilaa hadda Lamborghiniga waxba ma soo gaarin oo ninkanna waa yaaban yahay, halka Mr Beast iyana ay dhiirigelihayaan askarta. Daawadayga, nimankana askarta waxay xitaa lasoo baxayaan boqolayaal oo waxay xabad ku wadayaan dhanka Lamborghiniga. Meeshayna waxay ka dhigayaan gooja cadda caadiya. Sida loogu wadana xabadda dhanka Lamborghiniga, waxaa ugu dambeyntii soo dhammaanaya xabadda oo ninkanna isla marka wuxuu u cararaa dhanka Lamborghiniga. Marka uu tagana wuxuu arkaya in Lamborghiniga uu dhammaantiisa bad qaba, aynan waxba soo gaarin. Wuxuuna saas uu gudbay wareegga koowaad oo hadda waxaa u dhiman saddex wareeg inuu ka gudbo. Daawadayga, ninkanna waxaa loo sheegaa in wareegga labaadna uu ku saabsanaan doona asagana. Gaariga Lamborghiniga ahaa waxaa kor loo qaadi doonaa 100 feet oo waxaa la dhahaa waa lasoo dayn doonaa 24 saac kadib. Ee isku day gaariga inaad dhulka ka ilaalisa aysanna soo gaareen wax dhaawac halis ku ah gaariga, haddii kaleeta challenge-iga waa ku dhacday. Isla markiina daawadiga gaariga waa la qaadaa oo waa la dallaca, 100 feet-aana kor loo dallaca sida ballantii ahayd. Ninkaana wuxuu bilaabaa dejinta qorshaha ugu fiican ee gaariga uu ku kontarooli karo ama uu dhulka kusoo dejin karo isagoo nabad ah. Nimankan injineerada howna la kaashanaa waxayna bilaabayaan fulinta oo waxay soo gadayaan daawadayga isbuunyooyin aad iyo aad u fara badan, jooradayaal iyo barkimaba ha u badnaadaane. Xoogaa ay shaqada wadayna ninkan hurdaa qabanaya oo wuu iska seexanaa. Waxaana subax meesha hor imaanaya Nolan iyo Jalner. Ayagana waxay aad ula yaabayaan ninkan caqligoo la imaaday oo isbuunyooyinkani ku qoslayaan cabaar. Asagana markuu soo kacay islamarka haddana wuxuu keenaa waxyaabo kaleeto hawo ku jiraan oo la buufinayo. Kadibna jooradayaasha iyo isbuunyooyinka horuu ku dhex daraa oo wuxuu rabaa inuu aad difaac uga dhigo si ay ugu suurto gasha gaariga hadhowto markuu soo dhaco in meel khafiifa uu ku dhaco aynan waxba soo gaarin gaariga. Haddana daawada, keliya waxaa hartay hal saac. Ninkanna weli hooshuu wadaa oo meeshuu wuxuu kusii wadaa waxyaabo difaac ah. Ayagoo shaqo wadaanana waxaa la lahaa waqtiga waa in ku dhacay camal ee u diyaar garoobay in gaariga lasoo tuuro. Ila fiiri daawada, ninkan wuxuu diyaarinayay 24-ta saac ee u dambeysay. Dabcan way difaaci doontaa saa is leeyahay gaariga. Mr Beastna markuu amray in gaariga lasoo daayo, hal mara xarigga laga soo jaraa oo gaariga dhexu soo socda hadeertaan saa ujeedid. Markuu soo dhacayna gaariga wuxuu tagaa qeyb hooso. Dhalinyaradana hal maray waxay u kala fakahayaan dhanka gaariga oo waxaa la tijaabinaa gaariga Lamborghiniga inuu shidmaayo in kaleeto. Nasiib wanaagsa gaariga hal maruu shidmaa oo dhalinyarada dhan waa dabaaldegayaan. Saasuuna ninkan uu gudbay challenge-iga labaad oo waxaa loo gudbaa challenge-iga saddexaad. Ma jeceshaha inaad baratid xirfadda graphic designka si aad kor ugu qaadid xirfadaada iyo aqoontaada? Haddaba ogow, website-kan oo ah dugsiyo.com wax uu qiimo dhimis ballaaran oo 60% ah lagugu sameeyey course-ka Graphic Design Master Class oo aadna ku baran doontid fundamentalka graphic designka sida color theoryga, typographyga iyo basic toolska Adobe Photoshop CC. Course-kanna waa course practical ah oo waxaa lagu baran doonaa real project sida social media designska, print materials designska iyo sida loo furfuro template-yada diyaarsan sida mock-upska. Haddaba daawadiga, course-kan haddii aad danaynaysa, iska diiwaangeli website-ka dugsiye.com ee linkiga hoose ee bio-ga. Daawadayga, wejiga saddexaad ama challenge-iga saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay in gaarigiisa Lamborghiniga lagu soo weeraro dab, wuxuuna dabka ka shidnaan doonaa ilaa iyo 10 gaari oo lagu soo dulridi doono gaarigiisa Lamborghiniga. Ninkaana waxaa la rabaa inuu difaacdo Lamborghiniga. Sida caadigeedna wuxuu galaa qorshaha Lamborghiniga uu ku difaaci lahaay. Midalayaab kalaa waxay tahay, daawadiga, ninkan wuu iska jiifaa habeenkii oo idil oo wuxuu soo kaca subax ayadoo keliya u harsan tahay 11 saac in ka yar. Islamarkaana qorshihii waxaa la dejiyo galaa oo wuxuu rabaa in konteynaro uu isdul saaro, kadibna uu konteynaradaas ka fujiyo wax walba oo alwaax quseeyo, sababtoo ah daawadiga marka hore uu guuldaraysanaya waxaa khasaariyey alwaaxyo fara badan uu kusoo daray qorshihiisa, kuwaasoo sabab u noqday in dabka lagu soo shiday ee sii shidaan alwaaxyadaas, kadibna ee sababtay lacagta ee ka gubta. Markaan laakiin wuxuu taagan yahay leema gaado. Lamborghinigona wuxuu dhex gelinaa container, weliba ayadoo aad iyo aad looga ilaalinayo. Si lamidana laba kale wuu dul saaraa, carrana wuu ku wareejinaa, waxyaabo badan uu ku farsameynaa micnaha Lamborghinigiisa. Haddana waxaa loo sheegay in waqtiga uu ka dhammaaday ninkan, waxaana lagu dhahaa, "Maxaa filanaya camal?"
Camal oo wuxuu isku soo jaraa waa ku kalsoonaha waxyaabahan sameeyey. Lamborghinigana waa ii difaacayaan camal. Mr Beastna daawadayga isla markii fulintiisuu bilaaba oo wuxuu dhahaa gaariga koowaad ha lasoo rida camal. Markuu soo dhacay gaariga koowaadna xoogaa dabuu meesha ka shidaa. Ninkan xoogaa wuu naxa oo wuxuu isku soo jaraa waa wareeyey camal. Gaariga labaadna isagoo hol ahaa laga soo dabaridaa. Ila fiir daawadayga meeshuu Lamborghiniga ku jiray siday noqotay. Baabuurta kalena daawadayga ayagoo hol ahaa laga daba keenaa oo waxaa loo soo ridaa si darandoori ah. Ninkaana indhataagu ka bixi laayahay oo wuxuu aad ugu naxsan yahay Lamborghiniga uu difaacayay iyo lacagtaba, halka Mr Beast iyana ay iska sheekeysahayaan, marna ay wax iska xayeysiisahayaan. Baabuur fara badan oo lasoo ridayna hadda waxaa lasoo gaaray gaariga u dambeeya oo asagana markii la rido oo dhulka ku dhaco waxaa loo kala cararaa dhanka gaariga. Weliba asagoo ninka wata dabdamis cabaar uu damihaya dabkana wuxuu arkaa gaarigiisa inuu bad qabo, wuuna dabaaldegaa. Marka loo hambaliyana daawadayga waxaa la lahaa isku diyaari wejiga u dambeeya oo aa ku noqon karto guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-ga, kaasoo ah inuu iska difaaca tareen lagu soo fasixi doono gaarigiisa Lamborghiniga oo weliba aad iyo aad u xoog badan. Ninkan isla markiiba fakana oo wuxuu bilaabaa qorshaha uu ku difaaci lahaa gaarigiisa Lamborghiniga. Weliba markaan waa markuu uga adag tahay. Alwaax aad u fara badan oona dhigaa tareenka meeshuu soo mari lahaa, waxyaabo kalena wuu soo wadaa daawadahayga. Waxayna shaqaynayeen habeenkii oo idin ninkan iyo tiimkiisa oo waxay isbaaro u dhigayeen gaariga tareenka ee kusoo socda Lamborghiniga. Subaxina markii la gaaro oo Mr Beast imaado, wuxuu arkaa ninkan inuu isbaarooyin aad u fara badan oo u dhigay tareenka, konteynaro aad u fara badan, gaariyaal, biyo iyo xitaa jooradayaal naf ka raadiyey ninkan oo wuxuu ku difaacay Lamborghinigiisa. Waqtigana markuu dhammaaday waxaa lagu dhahaa tareenka waa in gadaal la geeyaa oo lasoo sheelreeyaa camal, waana la wadaa tareenka, gadaal gadaanana loo wadaa. Daawadayga tareenkana markii lasoo fasaxo wuxuu kusoo soconaa xawaare dhan 35 mayl per hour, wuxuuna usoo fakanaa dhanka Lamborghiniga. Markuu soo gaaray isbaarooyinkana cabaaro wuxuu soo jajabsanaa konteynaro iyo waxyaabo aad iyo aad u fara badan, laakiin nasiib wanaag tareenka xooga badnaay wuu joogsanaa oo waxaa joojinaa isbaarooyinka aadka u faraha badnaay ee loo dhigay. Tabartiisana intaasay noqotay. Ninkana markuu xaqiiqsaday in tareenka uu joojiyey wuu dabaaldegaa oo wuxuu ogaaday inuu noqday guuleyste. Mr Beast yaana u hambalyana oo waxaa la siinaa gaarigii iyo lacagta loogu talagalay. Saasuuna ninkan wuxuu ku noqday guuleyste aad iyo aad u faa'iiday. Lamborghini iyo $100,000 isku hel, walle waa faa'iiday ogow. Waxaa kaloo ogaataa daawada ninkan in laba challenge oo hore uu soo khasaaray 250,000 mar iyo 500,000 oo mar ah, laakiin markaa nasiib wanaag wuu guuleystay. Ugu dambeyn daawadayga challenge-ga ammaanta kula wadaag waxaa ku qiimeysaa 10kiiba inteesay laheyd. Dhanka kalena waxaa isku daydaa challenge-ga inaad share garayso si uu asxaab kaleeto noogu gaaro, kadibna ay nagu soo biiraan. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabad gelyo.